Fashilka xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday waxaa tusaale kuugu filan shaqaalihii bay caydhisay. Intii maanta soo hadhay ee meesha joogta duruufta adag ku shaqaysa, bishii koowaade January ilaa bishaa maanta aynu ku jirno ee February oo dhammaada, wax mushahara may qaadan. Inanka la yidhahdo Cumar Sayid ee madaarka jooga ee maalin kasta sawir ku soo gelaya madaxtooyada ee le hawadaan maamulayo, diyaarad baan celiyey leh, waxaan leeyahay shaqadu mas-uuliyad waxay ka bilaabmataa xafiiskaada. Gaaladu waxay dhahdeen "Charity begins at home", sadaqada guriga ka mas-uuliyaddu xafiiskay ka bilaabmataa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, shaqaalaha waagaa la caydhiyey ee Xamar lagu dilay ee Garoowe lagu dilay, fashilka xukuumadda Kulmiye ku tegeen. Xukuumadda Kulmiye laba qaab bay dadka u caydhisaa. Marka koowaad caburin iyo cagajuglayn bay waxa weye unbay u anbabixisaayey inay Xamar tagaan ay ku kaliftaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay inuu xuduudihii dalka sugo uu ku fashilmay, hawadiina inuu sugo uu ku fashilmay, shaqaalihii inuu mushaharkoodii siiyo, uu noloshoodii iyo waxoodii dabaqana uu ku fashilmay. Bal xisbiga Kulmiye meel loogu soo hagaago ha yeesho. Waxa weeyaan dadku dadkoodii dalkooda way jecel yihiin. Dadka firdhinayaana waa Kulmiye. Kulmiye firdhiyuu isku bedelo, dadka isagaa firdhinayo, waxa weeyaan dee wadankii ka eriyaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn saxaafadda madaxa bannaan le waan salaamayaa. Awalan maanta waxaan isugu ka yeedhay inaanu ka hadalno waxa weeyaan qayladhaan ka soo yeedhaysa waxa weeyaan shaqaale weynaha madaarka Hargeysa. Shaqaalaha madaarka waxaynu ognahay waa shaqaale ku shaqeeya duruuf adag, xiliyo adag. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha madaarku xilliga ay shaqada galaan waa xilli qof kastaaba uu waxa weeyaan uu hurdo. Saacadday shaqada galaan waa 4ta habeennimo ayay shaqada galaan. Shaqaalaha 4ta galaa waxay ka baxaan habeennimada kale ka baxayaan, macnaha waqtigaa waqtigeeday ka baxayaan. Shaqaalaha xilliga 4ta kacaya ee xilligaa tegaya waxay inaga mudan yihiin ixtiraam gaara ayay mudan yihiin, ka warhayn gaara bay mudan yihiin. Inagoo og, walaalayaal, waayihii dambe inuu buuq badan ka dhashay maamulka hawada, inagoo og in lagu kala dheereeyey ama lagu kala tegey khibradda shaqaale, inagoo og in shaqaalihii madaarka Hargeysa xisbiga Kulmiye ee muddaxileedkiisu dhammaaday uu waxa weeyaan ku dhowaad 40 qof oo shaqaale ah uu hadhcad ka dareeriyey madaarka Cigaal International Airport uu ka dareeriyey. Fashil xukuumadeed iyo siyaasadeed iyo fashilka xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday waxaa tusaale kuugu filan shaqaalihii bay caydhisay. Intii maanta soo hadhay ee meesha joogta duruufta adag ku shaqaysa, bishii koowaade January ilaa bishaa maanta aynu ku jirno ee February oo dhammaada, wax mushahara may qaadan. Cabashada shaqaaluhu way nagu badatay, ayaamihii ugu dambeysay wayse soo taraysay. Ka xisbi ahaan waxaanu eegayna oonu islahayn, iyadoo ay taagan tahay masiirkii hawadu, haddaad ka hadashaan waxaa loo qaadan doonaa inay xisbiyada mucaaridku uga faa'iidaysan doonaan galdaloolooyinka oo la odhan doono war balmay haatan annagoo dhowraynaanu dib u dhignay. Waxaase ilaa iyo ayaamihii u dambeysay soo noqnoqonayay inaan shaqaaluhu wax mushaahara qaadan. Waxaynu ka hadlaynay, Allah u naxariistay, Cabdinaasir oo Muqdisho lagu dilay oo u tegey xukuumadoo eriday oo tiri tag ayaynu arkaynay. Maantana shaqaalaheena madaarka jooga waxa laali wax mushahara may qaadan. Ubad bay ku koriyaan, dhalinyaro weeyaan, xaasas weeyaan, waalid weeyaan. Inaanay xilligaa dhididkoodii oo aan qoyin in xaqooda la siyaabay hayde in maanta ay noo soo cawdaan ay dhahdaan xisbiyadii mucaaradka wadaniyo wax mushahara xog haya maanaan qaadan. Telefoonkoodu maalmaha ugu dambeysay cabashadoodu way nagu badnay. Inanka la yidhahdo Cumar Sayid ee madaarka jooga ee maalin kasta sawir ku soo gelaya madaxtooyada ee le hawadaan maamulayo, diyaarad baan celiyey leh, waxaan leeyahay shaqadu mas-uuliyad waxay ka bilaabmataa xafiiskaada. Gaaladu waxay dhahdeen "Charity begins at home", sadaqada guriga ka mas-uuliyaddu xafiiskay ka bilaabmataa. Walaalayaal, waxaanu leenahay wax mushahara may qaadan. Waxaan doonaya markaa shacabka inaan u iftiimiyo dhaqaalaha soo gala madaarku muxuu yahay, dhaqaalaha intee leeg weeyaan, dhaqaalaha ay ka mushahar la'yihiin shaqaalihii. Miisaaniyadda sanadkana kuma jirta, akoon gaara ayaa lagu shubaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha ka soo gala madaarka soo gala muxuu yahay dhaqaaluhu? Kow, waxay qaadaan lacag la yidhahdo security fee oo ah $26. Waxa weeyaan 26-kaa dollar waa fixed. VIP chargeka waxay qaadaan $30. Parkingka waxay qaadaan $1 ilaa $3. Waad aragteen markaad madaarka gasho, haddii gaarigaagu saacad wax ka badan taagnaado $2 baa la weydiinayaa. Hadduu saacad taagnaadana waxaa lagu odhanayaa $1 bix. Lacagta intaa leeg iyagaa sheegi. Waxaa jira adeeg kale oo la yidhahdo dhigo oo dhoof oo isaga laftiisu madaarku uu sameeyo. Cumar baana soo kordhiyey. Cumar adeeggaa uu soo kordhiyey dhigo oo dhoof, qof kasta $2 baa laga qaadaa. Waa maalintii. Badana adeeggaa waxaa isticmaala dadka Kenya, hay-adaha iyo Kenya iyo Etoobiya meelaha taga baa baabuurkooda intay parkingka dhigtaan bay ka dhoofaan. Maalintii waa $2. Waynu dareemi karnaa qofka bil maqnaada, 10 baabuur oo bil laga maqnaaday lacagtu intay tahay waynu dareemi karnaa.
Waxaynu ognahay, walaalayaal, shaqaalaha waagaa la caydhiyey ee Xamar lagu dilay ee Garoowe lagu dilay, fashilka xukuumadda Kulmiye ku tegeen. Xukuumadda Kulmiye laba qaab bay dadka u caydhisaa. Marka koowaad, caburin iyo cagajuglayn bay waxa weye unbay u ambabixisaaye inay Xamar tagaan ay ku kaliftaa. Waxaynu ognahay dhalinyaro badan oo warbaahina oo saxafiyiina oo kii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey nin Shaafici Shaaciye la idhaahdo, dhalinyaro ah oo weriye ah, uu soo duubayuu lahaa "Firdhad baan Hargeysa uga soo baxay." Taas dadka way ku eriyaan oo caburin iyo cagajuglayn bay ku eriyaan. Kow. Number two, waxay dadka ku eriyaan inay shaqada ka caydhiyaan. Halkee lagu arkay shaqaale lagu tabcayay 20 sannadood oo waxa weeyaan khibrad leh oo aqoon leh oo karti leh oo horumar leh in maanta la yidhaahdo waxa weeyaan hadhcad halkaa ka dareera? Waxa kalifay waa xukuumadda, fashilka xukuumadda Kulmiye. Ma doonayno xukuumaddu inay isticmaasho crocodile tears, ilmada iyo xaaska, oo ah inay shacabka la baroortaan. Qofka markuu Muqdisho joogo, hadduu israahdo dalka kusoo noqo, waa loo hanjabaya, ma iman kartid baa laleeyahy. Ka dalka joogana ka bax baa laleeyahy. Dhuumashay ku tegeen. Maalinta xaqa Alle halkaa ku haleelo, si kasta ha u dhacdeene, waxaad arkaysaa iyagoo ooyayo leh hanaloo keeno, safl awalka taagan. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye waxaa leeyahay laba kala daaya. Inaydun marka hore dadka ehelkoodii la joogay ee waalidkoodii la joogay, inanka dhalinyaro Hargeysa jooga, xaas le, carruur la jooga, inaad eridaanood caydhisaan ka daaya. Markaad caydhisaan hadda ha ka daba barooranine, marka hore ka daaya. Waxaan doonaya inaan caddeeyo mowqifka xisbiga Wadani arrinta hawada muxuu yahay. Mowqifka xisbiga Wadani ee arrinta hawada ku aadan wuxuu yahay, anagu waxaanu taageersannahay oonu soo dhaweynayna inay Somaliland hawadeeda u madax bannaanaato, number kow, gorgortanna aan laga gelin. Xukuumadda xisbiga Kulmiye iminka taladeedii dhammaato, 7 bilood baa u hadhay. 7da bilood maalintay dhammaato ee xisbiga Wadani imaado, qorshahayga koowaad wuxuu yahay inaanu shaqaalihii tagayna soo celino, khibradoodiina laga faa'iidaysto, kuwa maanta joogana in khibradooda laga faa'iidaysto oo la hayo. Maanta, walaalayaal, waxaynu u baahnay in shaqaalaha madaarka jooga mushaharka dhabal looga dhigo, waayo waxay hayaan arrin naftood horannimo ah. Qaranka sumcadiisii bay difaacayaan, qaranka sumcadiisii bay hayaan, qaranka sumcadiisii bay kor u qaadayaan. Maanta ma maqli karno in la idhaahdo iyadoo taasi jirto waa bilaa mushahar oo mushahar ma qaadanayaan. Xaasha caleyk, wax dhici karaya maaha. Waxaanu leenahay dhaqaalaha madaarka soo galaa waa dhaqaale aada u badan. Waxaa laga yaabaa per month madaarka Hargeysa waxaa soo gala lacag ku dhow dhow half million dollar baa soo gala. In maanta shaqaalihii ay ka mushahar la'yihiin oo xisbiyadii mucaaradka usoo cabanayaan wax mushahara maanaan qaadan, ma waxaa la doonaya in inta joogtaana maanta Xamar tagtaa la doonaya miyaa? Ma inta joogtaana inay naga tagtaabaa la doonaya miyaa? Xisbiga Kulmiye mashruuc buu soo qaatay ah in shaqaalaha inta mushaahar la'aan lagu rido si ay u cararaan, ay u cadhoodaan, ay u tagaan. War kuwii horena dhaqaale la'aan bay ku tegeen oo fashilkiina siyaasad xumay ku tegeen oo maamul xumay ku tegeen. Kuwa maanta joogaana waxay ku shaqaynayaan Ilaahay baa xaalkooda. Waa kuwaa noo soo cabanayno, cadeymahoodii halkaa ku haynoon bulshada usoo hordhigaynaa waa iyaga. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye laba kala daaya, oohinta iyo waxa weeyaan jiliinka dambe kala daaya. Shaqaalahaasi xaq waxay leeyihiin mushaharkooda in la siiyo, inaanu saacad dib uga dhaco ma doonayno. Cabashadaasi maalmihii ugu dambeysay way nagu soo noqnoqonaysay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay inuu xuduudihii dalka sugo uu ku fashilmay, hawadiina inuu sugo uu ku fashilmay, shaqaalihii inuu mushaharkoodii siiyo, uu noloshoodii iyo waxoodii dabaqana uu ku fashilmay. Bal xisbiga Kulmiye meel loogu soo hagaago ha yeesho. Shacabkana waxaan leeyahay, war 7 bilood baa inoo hadhay, nimanka inoo taliya waa nimankaa awoodi la inay shaqaalihii mushaharkoodii siiyaan, mushaharkoodii habaynaye. Aynu u samirno oo 7daa bilood aynu u samirno. Hawadan wax alaale waxay ka qabanayaan ma jirto. Cumarna meesha sawir buu joogaa iyo waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dadka indha sarcaad u dhigee. Hadduu Cumar wuxuu TV-ga kaga hadlaa ay xaq ka tahay, maanta shaqaalihii mushaharkoodii may la'aadeen. Ininka dhalinyaro ee guri ka jira, kira laga rabo, leyd laga rabo, waxbarasho laga rabo, jaamacad laga rabo, Ilahay baan idinku dheeriya, maanta aan kira qaadan, mushaar qaadan, ma caqli ba waxaas? Qofka mu'minka xaq wuxuu leeyahay mushaharkiisa in la siiyo intaanu dhididkiisu qalalin. Maanta arrinta qadiyadda aanu ka warwarsana waxa weeyaan maamul hawaa laga fikiraya oo laysku haysto la diyaarad baa la celis, arrin masiiriya meeshii taala. Shaqaalihii ka shaqaynayay waxa weeyaan naftood horayaasha ah ee afarta habeenimo tegayna xilligaa waxa weeyaan wax mushaara may qabaan oo noo soo cabanaya. Xafiiskaaga horta hagaaji intaad maamulka hawada aanad u gudbaan. Cumar leen iminkii haata saxaafadda waxaan leeyahay taga oo waraysta oo dee ninkaasi shaqaalaha sababta mushaharkooda uga haysta ha sheego. Madaxweynaha le, madaxweyne, dadkaad mas-uuliyadda u igmatay ee diratay haddaanad la qabin mas-uuliyaddeeda, dee waxa weeyaan waa in lagula xisaabtamaayo oo miiska la dul keena. Ta kale, waxaa kaloon ognahay in faragelin madaxtooyadu ay ku hayso shaqaalihii maamulkii madaarka oo qofkii la doono madaxtooyada laga soo qorayo. Cumar meesha isagu ma hayo, waa lagu dul maamula. Awal hay'adda madaarka waxay hay'ad madax bannaan.
Institution madax bannaan, shaqaalaheeda oo madax bannaan, dhaqaalaheeda oo madax bannaan. Inagoo walba dhaqaale ahaan inaanay madax bannaanayn, maantana mushahar ahaan ma madax bannaana. Taasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Ka xisbi ahaana waxaan u tacsiyadaynaynaa eheladii marxuumkii Garowe ku dhintay, labadii marxuumne Muqdisho ku dhintay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Waxa weeyaan maamul xukuumadeed un bayna haystee. Waxa weeyaan dadku dadkoodii dalkooda way jecel yihiin. Dadka firdhinayaana waa Kulmiye. Kulmiye firdhiyuu isku bedelo, dadka isagaa firdhinayo, waxa weeyaan dee wadankii ka eriyaya. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.